Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa gebi ahaanba ka hor yimid go'aano ka soo baxay odayaasha dhaqanka beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, kaasi oo lagu go'aamiyey in ciidamada beelahaasi ay bilaabaan weeraro ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gebi ahaanba isugu yeeray ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, islamarkaana ku dhawaaqay inuusan qayb ka ahayn dagaalka lagu qaadayo ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan. Haddaba go'aanadii ugu dambeeyey oo Dhulbahante ay ku dhawaaqeen iyo go'aanadii ugu cuslaa oo laysku khilaafay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda SSB iyo beelaha Garxajis oo kusii qulqulaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay gaareen saraakiishii ugu muhiimsaneed, islamarkaana ay uga dhawaaqeen tallaabooyinadii ugu xooganaa oo gebi ahaanba looga hortegayo duulaanka cusub oo ay diyaarinayaan ciidamo ka mid ah kuwa maamulka huwanta. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay kulamadii ugu xooganaa oo caawa ka soconaya magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka mid ah oo ku wajahan magaaladaas iyo Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo go'aano kama dambaysa halkaasi uga dhawaaqaya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mida garaadada beesha Dhulbahante ee gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay go'aan gebi ahaanba ka leexiyey garaadada kale iyo maamulka huwanta. Garaad Jaamac oo kulan gaara la qaatay saraakiisha beesha Jaamac Siyaad iyo waxgaradka beeshaas ayaa sheegay in ciidamada beeshiisu ay kasoo baxayaan jiidaha gobolka Sanaag, dibna ay ugu soo laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu sheegay in garaadada iyo siyaasiyiintuba ay ka leeyihiin deegaanadaasi qorshe gooniya. Waxa uu sheegay deegaanada haatan lagu dagaalamayo inaanay ahayn deegaano ay beeshiisu degto, islamarkaana ay tahay dagaalkaasi mid aan sinaba suuragal waqti xaadirkan ku ahaynin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in dhowr jeer oo kulamo ay yeesheen waxgaradka beesha Dhulbahante fashil uu kusoo idlaaday kadib markii la isku fahmi waayey tallaabooyinada la qaadayo. Waxa uu soo jeediyey in beesha Dhulbahante ay joojiso daandaansiga iyo dulaanka ay ka wado gobolka Sanaag, maadaama gobolkaas beeshu aysan degin, deegaanadeeduna haatan ay ciidamadeedu ku sugan yihiin. Garaadada ayaa isku khilaafay kulamo maalmihii u dambeeyey ka dhacay Laascaanood oo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag kasoo kordhay, iyada oo xubno uu hogaaminayo garaadgala dagaalka uu si cad u sheegay in dagaalkaasi la galayo islamarkaana ciidamada la geenayo gobolka Sanaag. Laakiin garaadada kale ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen in tallaabadaasi waqti xaadirkan aysan suuragal ahayn, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabadaasi looga hortago, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay go'aanadii ugu waaweynaa dhinacyadu ay halkaasi ku go'aaminayeen. Sida ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, garaadada beesha Dhulbahante ayaa wada qorshihii ugu xooganaa oo tallaabadaasi meesha looga saarayo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka soconayay tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu diyaarinayaan, taasi oo ka turjumaysa xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi lagu go'aaminayay. Sida ay wararku xaqiijinayaan, garaadada ayaa si cad u sheegay in muhiim ay tahay in marka hore deegaanadaasi ciidamada laga soo bixiyo, iyadoo ay sheegeen in arrintani dana gaara laga leeyahay oo ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo xubno kale oo doonaya in deegaanadaasi ay colaado ka bilaabaan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayuu sheegay in kulamo kale ay isugu imaan doonaan, kuwaas oo ka arrinsan doono waxyaabaha halkaasi kasoo kordhaya iyo go'aanada isa soo taraya oo dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen. Tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii dambe halkaasi looga dhawaaqayay ayaa waxa ay muujinayeen xaaladaha muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa si cad u sheegay in go'aankoodu uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinada halkaasi looga dhawaaqayo ay yihiin kuwa ugu dambeeya oo xal ay kaga gaarayaan. Arrintani waxay tusaale cad u noqonaysaa tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo maalmihii u dambeeyey halkaasi looga dhawaaqayay, iyada oo marka loo eego qorshihii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeenna ay tallaabooyinadaasi ka turjumayaan.
Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba ciidanka beesha Dhulbahante ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansanayaan goobihii ay kaga sugnaayeen koonfurta gobolka Sanaag, iyadoo ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool, kadib markii la isku fahmi waayey tallaabooyinada la qaadayo, go'aanada ay dhinacyadu soo saarayaan iyo sida muddooyinkii u dambeeyeyba ay go'aano uga gaarayeen. Arrintaasi waxay tusaale cad u noqotay tallaabooyinada maalmihii u dambeeyey halkaasi looga dhawaaqayay, iyada oo marka loo eego qorshayaal xoogganna ay dhinacyadu ku muujinayeen deegaanadaasi. Sida wararku ay xaqiijinayaan, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa la sheegay in weli khilaafkooda uu taagan yahay, hase ahaatee waxaa la muujinayaa go'aano hordhaca oo dhinacyadu halkaasi ay ku gaarayaan. Gala dagaalka iyo xubno kale uu hogaaminayo ayaa gadaal ka riixaya colaadda gobolka Sanaag, iyagoo doonaya in dana gaara halkaasi ay ka fuliyaan. Waxaa la sheegay in dhaqaale xoogan ay kasoo qaateen maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo doonaya in deegaanadaasi ay ka bilaabaan fowdo iyo dhibaatooyin kale oo madaxa la isugu gelinayo bulshooyinka halkaasi wadadega. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo kusii qulqulaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, halkaas oo la sheegay in ciidanku maalmihii dambeba ay difaacyaada ka samaysanayeen. Ciidamadan ayaa koonfurta magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba saldhigyo cusub ka samaystay, waxaana la sheegay in saraakiishii ugu muhiimsaneyd halkaasi ay gaareen. Ciidamada beelahan ayaa sheegay in deegaanadaasi ay u gaareen xaqiijinta iyo sugidda ammaanka deegaanadaasi, iyagoo ka hortagaya tallaabooyinada maalmihii dambe halkaasi looga dhawaaqayay islamarkaana fashilinaya. Waxay sheegeen in muhiimaddu ay tahay in lasoo afjaro tallaabo kasta oo halkaasi lagu soo bandhigayo iyo go'aan kasta oo dhinacyadu ay gaarayaan, taasi oo tusaale cad u noqonaysa tallaabooyinada maalmihii dambeba halkaasi looga dhawaaqayay iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa maalmihii dambeba deegaanadaasi ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa oo looga soo horjeedo ciidamada halkaasi ku sugan, waxaana la sheegay in tallaabadani ay ka turjumayso in ciidanku deegaankaasi ay ka samaysanayaan difaacyadii ugu adkaa, kana hortagayaan tallaabooyino xoogan oo muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha iyo waxgaradka deegaanka ayaa si cad u sheegay in arrintaasi ay tahay tusaalaha keliya ee lagu soo gabagabeynayo go'aanadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu halkaasi ku gaarayeen. Deegaanadaasi waxaa kusoo qulqulaya ciidamadii ugu badnaa, waxaana la sheegay in ciidankan ay halkaasi u tageen sidii ay uga hortegi lahaayeen huwanta difaacyo adagna ay deegaanadaasi uga samaysan lahaayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in deegaanadii ugu badnaa waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan kana saareen kooxihii huwanta ahaa ee deegaanadaasi duulaanka kusoo qaaday, hase yeeshee qorshahooda uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo kooxaha ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.